Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa wuxuu kaga hadlay doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo kale. Waa kan guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
Wax isbedeloo anugu aan haya ma jiraan, madaxweynena ima odhan, isagaan qabta dee doorashada nabadgelyadana ka mas-uula. Goormaa idinku madaxweynihii soo dhaafteen? Doorasho geli mayno hadduu yidhaaho, dee intaadhaa geli. Mar hadday muddaysan tahay, wakhti leedahay, ciddii ka maqnaanaysa ama ha noqoto Kulmiye ama Wadani ha haato ama UCID ha ahaato, ciddii ka maqnaanaysaa iyagay u taal, laakiin innagu waxaynu jecelahay inay galaan. Wax luroo laakiin maanta ka taagan ma jiro. Nimankaasuna hadday tagaan dee Warsangelina bay ku tagaan, Warsangelina waa ka mid. Marka anigu wax luroo weynay halkaa qoob dambe iguma hayso raaf. Xildhibaan Dhakool anigu sidaan ku ogaa qarankuu u gafay, qarankana reerkiisiibaa apology reerioga ka bixiyo aan maqlay. Dee ku dhaafa, maxaa idinku dabada uga wadaa? Waxay joogtaa reer dhan baa iska wada daba hadlay, wixii golayaasha ku jiray iyo kuwa aan ku jiriniba. Waxayla tahay aan iyaga u dayno, madaxweynuhuna kuma diidin, aanu dayno. Wareedhe Buurmadowge dee salaadiintaasuu ka mid yahay, jabhad reerna ma samayn karo. Markaa waxay ila tahay anigu Buurmadow dee afhayeenu maaha, isna ima aha, laakiin jabhad reer oo halkaa ka samaysani ma jirto.
Ugu dambeyn bulshada maxaad baa u diraysaa, guddoomiye?
Dee wanaag iyo nabadda aynu iyo nabadoo aynu xejisano, wixii dhibaatee taagtaaganna inaynu dowlad iyo golayaal iyo dadweyne iyo salaadiinta hadlaya iyo idinkan fiiqfiiqaniba aynu ka wada howlgalno wey.
Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.